Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkan naga daawanaysana waa Magool Media Muqdisho Online. Ha moogaanin, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin sir ah oo cajiib ah oo ay qortay jariirada la yidhaahdo The Telegraph. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada militariga wadanka Maraykanka daqiiqad kooban gudahooda lagu burburin karo? Haddaba yaa sheegay warkaas? Yaase helay? Maxay tahay sababta ay saati ku suurtagelayso? Waayo cidda ciidamada Maraykanka la ogaaday daqiiqad kasta u gacan qaado inay cagti marin karto. Sheeko yaable ayaan idinla wadaagaya. Jariiradaas The Telegraph yiradayaana qortay. Aad aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay Magool Media, subscribe soo gaarsii saaxiibadaada mar walba la wadaag aragtideena, aragtidaada nala wadaag oo ka mid noqon saaxiibada Magool Media iyo Muqdisho Online. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waaya, jariirada la yidhahdo The Telegraph ayaa qortay iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka, laakiin sheekada la qoray ayaa yaable. Marka laga hadlayo sheekada jariiradan qortay iyo 2 maalmood ka hor wixii dunida ka dhacayba waa iskeenaya sida muuqata. Jariirada la yidhahdo The Telegraph oo ay soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada dowladda wadanka Shiinuhu farsamo yaable ay la soo baxeen. Farsamaha ay la soo baxday ciidamada militariga dowladda wadanka Shiinaha ayaa si weyn looga argagaxay. Dowladda wadanka Maraykanka, si gaara maamulka madaxweyne Trump, ayaa ogaaday sida la werinayo in ciidamada militariga dowladda Maraykanka daqiiqad walba ay cagti marin karaan militariga wadanka Ruushka. Dowladda wadanka Ruushka waxaa la werinayay sawaariikh kheyru caadiya inay samaysatay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Cidda keliya militariga wadanka Maraykanka inuu burburiso ka walwal qabo waa Shiinaha, ayaa lagu yiri warbixintu. Waxaa sidoo kaleeto warbixintu sheegtay in gantaalada guuxooda ka dheeraya ay dowladda wadanka Shiinuhu samaysatay ay yihiin kuwa guud ahaanba militariga Maraykanka cagti marin kara. Inkastoo warbixintan ay tahay dukumiintiyo sir ah oo la helay, madaxweyne Donald Trump ayaa dib ugu laabtay qorshe markii hore uu doonayay inuu ku difaaco maamulka Taiwan. Waxay sheegeen saraakiil sarsaro ka tirsan militariga Maraykanka iyo rago xogogaal u ah dhinaca maamulka Maraykanka, waxay ogaadeen awoodda dowladda wadanka Shiinaha iyo sida yaab u leedahay. Gantaalada guuxooda ka dheeraya ayaa dhulka dhigi kara, ayaa la yiri, dhammaanba maraakiibta shidaalka iyo kuwa dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana ka mid ah maraakiibta waaweyn ee qaadi kara diyaaradaha ugu tirada badan iyo maraakiibta waardiyeynaysa. Sidaas daraaddeed waxay warbixintu sheegaysaa in dowladda wadanka Maraykanka milatarigeedu hadda dhibaato xoog leh soo saartay marka laga hadlayo quwaddii Maraykanku dunida ku lahaan jiray. The Telegraph ayaa warinaysa in dowladda Maraykanka hadda ay si weyn dib ugu joogsatay ka gadaal difaaciyeed markaas ay isku jirtay ama difaaci ay ugu jirtay difaacidda maamulka Taiwan. Waxaan ogaanay, baa lagu yiri, in dowladda Shiinuhu ay samaysatay gantaallo yaable, kuwaasoo dhammaantoodba burburi kara militariga wadanka Maraykanka. Cidda keliya ee maanta la isku dayi karo ama isku dayi karta in militarigu Maraykanka ay tallaabo ka qaado waa dowladda Shiinaha, ayaa la yiri. Dhibaato walba iyo dariiq walba oo isaga hor yimaadaan militariga wadanka Ruushka iyo kan Shiinaha, militariga wadanka Shiinaha iyo kan Maraykanka, waxaa la warinaya Maraykanka waqtigiisa inuu dhammaaday marka laga eego ama la akhriyo warbixintan ka hadlaysa uu daabacay wargeyska la yidhahdo The Telegraph. Maraykanka 70kii sana lasoo dhaafay dunidu wuxuu ka ahaa jilaa kheyrulcaadi oo laga daba hadal. Haddase waxaa muuqanaysa in rag la mid ay ka soo baxeen. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaantan u sheegay wadamada Shiinaha iyo Turkigu inay wadamada Shiinaha iyo Ruushku inay yihiin awoodo kheyrulcaadiya, laakiin hase ahaatee waxuu yidhi 15 sano in ka badan ayuu milatarigeeni ka horeeya, ayuu yidhi. Laakiin dukumentigan sirta ah ee la gaarsiiyey madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale Maraykanka naqaska ku xiray sida la werinayo. In dowladda milatariga wadanka Shiinuhu hadda noqdeen awood aan la luuday karin waa dhibaato kale iyo wejigabax kale ay la kulmayaan xogaga ay hogaaminayso ama xulafada NATO la isku yira oo Maraykanka iyo Turkiga ay hogaaminayaan. Dowladda Shiinuhu 70kii sano u dambeysay iyadoo howlo milatari ma gelin, dagaalna iska badda warkiisa, dunidu waxay ku harqisay dhica kheyrul caadiya iyo sidoo kaleeto dhismayaal iyadoo ay ku horumarinayso si dhaqaalaheeda ay kubiciso. Shiina qaar ka mid a wadamada Afrika ayaaba u rahman. Haddii ay doonto xitaa waxaa u suurtageli kara dowladda wadanka Shiinuhu muddo tobanaan sana ah in wadamadaasi shacabkooda aanu dhaqaale ka qaadan. Jabuuti ayaana ugu horeysa wadamadaasi. The Telegraph waxay tabinaysaa in ciidamada sirta ee dowladda wadanka Maraykanka ay heleen awood lala fajicay oo la soo baxday dowladda wadanka Shiinaha. Waxay aad u samaysatay sida la leeyahay dowladda Shiinuhu gantaalada guuxooda ka dheeray, kuwaas oo la werinayo inay u samaysatay si caqliga ka fog. Qaarkood tayadooda ayaa si weyn loo kobciyey. Dowladda wadanka Shiinuhu waxay isu diyaarinaysaa dagaal weyn oo markaas ay ku qaado jasiiradda la yidhahdo Taiwan oo ay ilaalinayaan Maraykankii qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Marka laga hadlayo warqoraalka ay soo saartay iyo xogaha muhiimka ay heshay Jariirada la yidhahdo Telegraph, dhowaantan waxaa jirtay diyaarado dagaal oo ay leeyihiin wadamada Shiinaha iyo Ruushku inay ku soo dhowaadeen meel u dhow hawada Kuuriyada Koonfureed. Taasina waa mid keentay in maalintii shalay ee diyaaradaha istaraatiijiga dowladda Maraykanka ee B-52 la yiraahdo diyaaradaha F-35 ilaa iyo F-16 ay markaasi aagagaasi difaaca kale xoog leh ka xirtaan. In hadda milatariga Maraykanka uu ogaado mid ka mid a caqabadaha uga adag, waxaa la werinayaa wakhtiga Maraykanka inuu dhow yahay. Dhawaanahan Ruushka iyo Shiinuhu waxay wadeen dadaalo xoog leh. Milatariga wadanka Shiinuhuna hadda waxa uu noqday kan dunida ugu sarreeya sida la werinayo. Dukumentiyada sirta ah ee wargeyskan helay ee islamarkaana iyo saraakiisha warbixinta bixisay ayaa werinaya in arrintan ay Donald Trump wejigabaxay ku noqotay. Maraykanka 20kii sane lasoo dhaafay isaga iyo xulafadiisa dagaalo xoog leh ayay galeen. Waxaa la ogaaday in milatariga dowladda wadanka Shiinuhu ay si weyn u shaafalataynayeen hubka ay ku dagaalamayaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda. Dagaaladii lagu qaaday wadamada Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya iyo wadamada kale lamidka ayay si weyn wax ugu barteen milatariga wadanka Shiinuhu. Gantaal walba oo dagaaladaasi lagu isticmaalo ayay ogaadeen tayadiisa. Waxaa kaloo laleeyahay dowladda wadanka Shiinuhu basaasin kheyrul caadi ayay gashatay wadamada reer galbeedka Maraykanka ay uga horeeyaan. Xitaa dhowaantana maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa wariyey in gaadiidka markaas iyagu iswada ay soo saaraan Shiinuhu, islamarkaana kaamirooyinka ku rakaban yihiin, iyo adeegsanayaan nidaam basaasnimo. Inkastoo taasi dowladda wadanka Shiinuhu ay si weyn u diiday. Jariirada la yidhahdo The Telegraph warbixintan daabacday inta akhriysatay aad ayay ula yaabeen. Milatariga Shiinuhu waxba lagu leeyahay hadda daqiiqad walba tan ka dambaysa ayuu weerar qaadi karaa. Lama filayo in dowladda wadanka Shiinuhu weerar qaawan ay ku qaado marka ugu horeysa Maraykanka, laakiin Shiinuhu waxay isu diyaarinayaan 2026-ka inay gacanta ku dhigaan jasiiradda fallaagada noqotay ee la yidhahdo Taiwan. Taiwan waxay ka mid tahay mid ka mid a jasiiradaha dowladda wadanka Maraykanka sida weyn u ilaashanayo. Muhiimadda u ilaalinayo ma aha danta shacabka Taiwan in la ilaalinayo. Guud ahaanba caalamka waxay jasiiradaasi markaas isku waafaqsan tahay inay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha. Waana marka si kale loo eego waa Shiineeska dhabta ah intii ka horreysay 2000, intii ka horreysay toddobaatameyadii, markaasoo dowladda wadanka Shiinuhu iyadu ay kala wareegtay kursiga hadda ay ku fadhido veto powerka. Dowladda wadanka Shiinuhu waa tan ugu badan caalamka marka laga hadlayo bulsho ahaan. In ka badan 1 bilyan oo qof ayaa ku nool. Kaalinta labaadna Hindiya ayaa ku jirta. Toddobaadyadii u dambeeyey marka milatariga wadanka Shiinuhu ayaa culays ku bilaabay jasiiradda Taiwan. Haddiiba mar la ogaaday in milatariga wadanka Maraykanka marka ay weeraraan ciidamada Ruushka jasiiradda Taiwan, haddaba dowladda Maraykanku faraha ma ka qaadi doonta mise gacanta ayaa la isgelin doonaa? The Telegraph ayaa sheegaysa in Maraykanka hadduu isku dayo inuu difaaco jasiiradan la yidhahdo Taiwan, taasi dhibaato xoog leh inay noqon karto. Maraykanka iyo Ruushku hadday, Maraykanka iyo Shiinuhu hadday mar kale isku dhacaan, waxaa hubaal in dunidu dagaal saddexaad oo buuxa la geli doono. Maraykanka xulafadiisa, inkastoo dowladda wadanka Turkigu ay si xoog leh usoo kacayso, haddana inta badan wadamada NATO la isku yidhaahdo ma awood badna marka laga reebo dowladaha hubka nuclearka ku hubaysano Faransiiska, UK uga horeeya. Iyagoo qudhooda dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ayad ayaa loo liidaya marka laga hadlayo furimaha dagaalka. Dowladda wadanka Shiinaha marka laga hadlayo, iyadu dad iyo dunyo intuba gacanta ayay ku haysa hadda sida la werinayo. Inta Maraykanka dagaalo uu gelayay oo dalal kale oo dunida ku yaala burburinayay, Shiinaha iyo Ruushka iyagu dhaqaalo xoog leh iyo militari kheyrucaadi ay dhisayeen. Bishan aan ku jir, bishiina dhaaftay bartamaheed, bishiina dhaaftay kowdeedii ilaa iyo dhammaadkeedii, dowladda wadanka Shiinaha ayaa soo dhigtay carbis militari oo la yaabay. Waxaa kaloo ay dowladda Shiinuhu samaysay gantalo laysar ka samaysan oo dunidu si weyn uga argagaxday. In hadda la gaarsiiyo maamulka madaxweyne Donald Trump awoodda dowladda Shiinaha waa mid kale oo culeyskeeda leh. Weliba laguma keenin intaasoo keliya. Waxaa lagu yiri ciidamada dowladda wadanka Shiinuhu daqiiqada ay doonanayo burburi karaan milatariga wadanka Maraykanka. Si gaara waxaa farta loogu fiiqay maraakiibta dagaalka. Gantalada guuxooda ka dheereeya ay haystaan milatariga wadanka Shiinuhu ma aha kuwo Itaaliya sida la werinayo. Shiinuhuna waxay u cabayeen si xaasidnima sida ilaha qaar ay tilmaamayaan. Meelaha lagu weeraro gantaladaasi guuxooda ka dheereeya, Maraykanka iyo milatarigiisa dib uma hanin karaan. Haddii diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta ay ku faanaan milatariga Maraykanka badda la quusiyo, waxay noqon karta dharbaxo kale ku dhacday milatariga Maraykanka. Dunida hadda waxaa kaalinta koobaad kaga jira dagaalada marka laga hadlayo dhinaca cirka. Dowladda wadanka Shiinuhu waxay samaysatay gantalo noocyadooda ay kala duwan yihiin, habaha ugu horeeyana kuwa guuxooda ka dheeraya. Gantalada guuxooda ka dheereeya dhammaan wadamada reer galbeedka kuma guuleysan samayntiisa. Dunidoo dhanna waxaa haysta wadamada Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Isku soo wada duuba, in dunida warbixintan loo dusiyo dowladda wadanka Shiinuhu dhinaca kale farxad ayay u tahay.
Tahay Maraykanka iyo xulafadiisa oo muddo madaxa taagayeen hadda waa u qusgoyn. Waaxda ninka ugu sarreeya NATO, ninka la yidhahdo Mark Rutte, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in isdiyaariyaan wadamada NATO. Waxaad ogaataan ama aad u diyaar garowdaan, buu yiri, xaaladihii dagaal ee awowayaashana soo maran iyo kuwa lamida. NATO ayaa iyana hadda dhinaca kale uleysyo xogle ka dareemaysa marka laga hadlayo Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo xulafada kale. Dhinaca kalena, dagaalkii dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay ku qaddo wadanka Venezuela ayaa isaguna culeys wajihi kara. Cid walba hadda Maraykanka waa isku taagaysa, hase ahaatee dunida waxaa soo maray waayaan Maraykanka warba lagu soo celin.